Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, mar kale waxaan ka hadlayaa haddii Austria ay si dhaba u joojisay in dad keenistii, ayada oo xitaa baal marayso qaanuunka Yurubiyaanka ee ku saabsan qaxootiga. Arrintaasi ayaan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, iyo wasiiradda arrimaha familka wadanka oo ka hadasha arrintaasi. Wadanka Austria ayaa ka hadlaya. Isku day marka ilaa dhamaadka videogana ay joogto, sidoo kalena plus taabad, sababtoo mar kasta xog muhiimi ayaan kuusoo gudbinaya oo laisku hubo oo aad raadsan karta haddaa Google ka raadiso. Soo marka wasiiradda arrimaha familka iyo isdhexgalka bulshada, Claudia Brückelmann oo ka tirsan ÖVP, waxa ay sheegtay shalay 26-dii bisha in Austria ay si kumeel gaari u joojisay keenistii dadka qaxootiga ahaa. Wasiiradda ayaa cugsatay qodobka ah arrin ku saabsan amniga iyo caafimaadka Austria in xadkabax xaaladaasi ay marayaan. Wasiiradda waxay leedahay waxaan sanadkii hore keennay 2023 ilaa 24 intii udhexaysay 19,000 oo qof ku dhowaad. Markii laisku daro, 9,000 oo kamid waxay ahaa inay dhahday Suuriyaan. Saas darteed wasiiradda ayaa sheegtay in qaanuunkan baarlamaanka la mariyey, sidoo kalena bisha Maay wixii ka bilowda ay joojin doonaan arrinta keenista qaxootiga. Bisha Maay ilaa Sebtembar waa 6 bilood ayay marka hore joojin doontaa arrintaasi ay dhici doontaa. Wasiiradda sidaas ayay sheegtay. 6 bil kadibna waxay haystaan baarlamaanka option ah inay dheereeyaan ilaa 2027 ay.